Social mediahu war hooy sidaa maaha. Qarankana sumee maaha, kala sooc dadkana maaha. Madaxdii lasoo doorto eedaynu saar maaha, war hooy sidaa maaha.
Yeah, it's on.
Social mediahu war hooy sidaa maaha. Qarankana sumee maaha, kala sooc dadkana maaha. Madaxdii lasoo doorto eedaynu saar maaha, war hooy sidaa maaha.
Ayaa soo galay.
Hana soo fadhiiso.
Asxaabta ma soo galeen? Maasha Allah. Habeen wacan oo wanaagsan. Ani Barkanaya Iga raali noqdo.
Asalaamu calaykum. Salaamayna.
Habeen wanaagsan, soo dhawaada asxaabta. Ma invite garaysay? Ma dirtay?
Invite.
Cabdullaahi Rasmi Ruumi, kulligii soo dhawaadaya asxaabta. In caawa xooga waa idinka soo yaro daahnay sababa aawadood, marka apology waa idinka raali garaynaynaa insha Allah tacaala. In haddii wixii ka dambeeya week walba waxaan soo gelinaa 8 o'clock on time. Soo dhawaada asxaabta qiimaha badan ee xiiseeya barnaamijka Guurdoon oo soo dhawaada, waa idin wada jecelnahay. Habeen wacan oo wanaagsan, naga raali noqda yaraleydan soo noqonay. Sorry, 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 mar labaad, mar saddexaad. Soo dhawaada wiilasheena Qays kulli, soo wada dhawaada. Hay, bisin ku qaba.
May u yara sug.
Insha Allah.
Dadka waxyar ha sugeen. I'm gonna turn off the thingy.
It's there. Hello. Asalaamu calaykum. In yar like soo qabanaan gabanaya. Asalaamu calaykum. Qofkuu kusoo celinayaa, raali noqda in barnaamijka haddan soo galnay insha Allah tacaala waa
Horta codka haddii si fiican loo maqlayo.
Thank you. In wax yar hoos loo dhigo in ka qab qofka soo wactamaayo. Soo dhawaada in dee qofka hadda soo wactama insha Allah tacaala in yar.
Okay, mid un baan rabaa inaan u sheego dadka soo wacaya. Waxaan u jeedaa dad aada u fara badan baa runtii soo wacaya. Khadadka ha lasu yaro kaadiyo. Codkana haddaa si fiican u maqlaysaan, please noo soo sheega. Asalaamu calaykum dhammaan dadka barnaamijkan cusub Guurdoon ku xiran. Waxaan leenahay soo dhawaada, qalbi furan kusoo dhawaada. Dad badan, barnaamijkan waa barnaamij qiimo leh. Okay, waa barnaamij qiimo leh, waa barnaamij aan ugu talagalnay dadka guurdoonka ah siday maaragtay isu calman lahaayeen. Maadaama nahay dad social mediada ku jira, maadaama nahay dad arrimaha baraha bulshada aan inteena badan aan isticmaalno, si aanad dad aada u fara badan baa runtii maxay to ay dhacdaa in ay si khaldan u isticmaalaan maxay to Facebooka, matalan ba aakhirkana ay ku dhacaan, ay ku dhacdo inay maaragtay kala soo kulmaan dhibaatooyin, ay tahay in qofka ay la sheekeysan jireen oo kale, for example gabadhu rabo inuu guursado ama inanka gabadhu wiilku gabadhu rabo inuu guursado, inuu qof khaldan ku noqoto, been ma marka qaarkood sawiro beena, dhaqamo beena laisku arko. Marka taasaan rabnaa anagu inaan saxno, annagoo in ku caawin doona sidii insha Allah maaragtay tacaala ay noqon doonto labada qof ay soo calman doonaan, maadaama nahay dad annaga si maaragtay xooga runtii u isticmaalna maxay hayto social media, experience badanna ku leh, barnaamijyo badanna ka sameeyey maxay hayto social media. Koley dad dhalinyaro badan baa na soo wacday. Telefoonkan ma istaagayo, kor buu u dhaafay, yani kunaan fooqal kunaan baa runtii dadka soo wacaya. Marka mid baan raba horta inaan dadka fahamsiiyo barnaamijkan Guurdoon horta muxuu yahay, because dad badan baa hadda imkadan dadkii wiigii toddobaadkii hore, laba 2 weeks ago barnaamijkii markan aan galnay, dad baa yani na soo wacay. Inamadii qaarkood waxay ku leeyihin ama gabdhii waxay ku leeyihin, "Aawey maxay hayto gabadhii igu xidhoo kale," ama inanta waxay leedahay, "Wiilkii igu xidh." Yani qofkii guurdoonka ahaa waxa weeye si deg dega waxaad u malaysan inuu cararayo. Marka waxaan waa guur.
Waxaa fiican chance Fiican in la siiyo.
Ha la istartiibiyo.
Qiimo badan qofka markaa guursanaysa is not easy. Gabar quality ah yani aad dhaqan kartid, wiilashana sidoo kale.
Waxaan rabnaa at least 3 months inaan ku search garayno gabar walba wiilkeeda kusoo aadi lahaa iyo wiilba gabadha kusoo aadi lahaa. Marka rushkaan iska dayno. Waxaan rabnaa annaga wax macquula inaan sameyno, in aan sameyno qofka aan no soo wacday inaan u search garayno qof wanaagsan u dhaqmi karto. Gabdhahana sidoo kale, gabdha badanaa cishoonayo, Messengerkay soo galaan. Gabdhahana waxaan leeyahay soo wactama, wiilasha way soo wactamayaan, waxba luuqa soo gelina, live usoo wactama, dooqaagaa la baxaysa. Hadda rag badan waxaan hayaa, maxay ahaydee, London gabdhaha degan, wiilal badan oo shaqaystaan hayaa London degan, shaqo fiican haysto, maasha Allah, chance ka faa'iidaysta. Gabdhaha Canada degan sidoo kale ayagana wiilal fiican aan u haynaa shaqaysto. Africa sidoo kale, Soomaaliya, Kenya. Marka please chance-kiina ha dhuminina. Gabadha waxaa laga yaabaa intaas in ay Facebooka wiil ku baranaysay. Badanaana guurka dadka badanaa way isla gaaraan, qaarna islama gaaraan. Se cancel. Badanaa guurka waa nasiib, laakiin annaga waxaan idiin search garaynaynaa ama qof kuu dhigmo nasiibkaa. Waxaa kasoo qaadanaa nafteenoo kale, ilaan annaga nafteena ma gelinayn maanta meel xun. Sidaan u helno wiilasheena wanaagsan, maasha Allah. Hadda ragga wanaagsan oo dhan waxay kusoo xirmeen barnaamijka Guurdoon. Marka waxaa idiin leeyahay gabdhaha iyo wiilasha luuqa ha laga soo baxo, live usoo wactama, maasha Allah. Annagana 3 bil baan rabnaa gudaheeda inaan Ilaahay idinkii dadku iskugu horeeyo ee isgursanayo inaan isku habeeno. Marka please and please, barnaamijka barnaamij wanaagsan waa, ka faa'iidaysta.
For example, hadda toddobaadkii dhaweed dad badan baana soo wacay, inamo iyo hablaba isugu jira. Qaarkood waxay ku leeyihiin, matalanba tusaale haddaan siiyo, aaway gabadhii, maxay tahay, la guurin lahaa, ama inanta wax leedahay aaway nin. Marka sidaas maaha sheekadu. Waxay anagu qof kas yani waxaan wax weyn waa guur. Marka wax anaga rabno inaan ka fiirsano dadka mataqaana isu qalmo. Qof kasta wuxuu sheeganaya, qof buu sheeganaya. Barnaamijkana waa barnaamij ka duwan waxyaalo hore. Haddaa matalan wax lamid oo kale aragtay barnaamijka, waxaa soo geli kara oo soo hadli kara oo chance-kiisa ka qaadan kara qofku yahay 18 sano ilaa 80 sano. Yani haddaad jirtid 60, 70, 80, still waad soo wici kartaa. Maybe laga yaaba inaad maaragtay adiguna qofkaad calmanaysid.
Mustafa Xaaji, waxaan haynaa gabdho lacag leh. Garoobada ha tilmaamin, xoogaa wax waa yar ceeb waaye. Gabadhaha iyo garoobka way siman yihiin, aan dumarka waa hal. Horta raggeena mid baan rabaa inaan u sheego. Everyone uu kusoo wacay wuxuu kuley gabar garoobaa rabaa, gabar lacag haysataa rabaa, gabar garoob ilma haysato.
Waxaas ma jirto, gabdhaha garoobada hadda way shaqaystaan.
Runta Idiin sheegaya, gabdhaha garoobada iyo gabdhaha hadda waqtigan xaadirka way siman yihiin. Sibay u siman yihiin, kartiday ka siman yihiin, naagnimaday ka siman yihiin, waxqabadkay ka siman yihiin. Qof walba xooluhu haysta wuu shaqaystaa, laakiin iska daaya wiilasha qaarkood, ragga ma wada aha, inaad dhahdaan gabdhaha garoobada ladanaa rabnaa. Please and please, ani markaa waxaad kusoo qortaa wadnaha i xanuuno, because gabdhaha waxa waaye aad saas dhehaysaa waa gabdho annagoo kale ah. Marka don't do it. Aan walaalanahay ma qaadan karno. Please, garoobadan iyo lacag iyo bla bla, lacag xoog baa leedahay, adigaa shaqaysan kartid.
Midda kale maxay tahay, barnaamijkan waxaa ogaataan annaga qofka dadka las meesha kasoo qeybgeli doona horta waa dad wada shaqaysta, waa dad wada mature, waa dad maxay ahayd maasha Allahya, fahamteen? Marka dad baa waxay leeyihiin matalan ba inamada matalan ba raba gabdho lacagla oo kale. For example, waxaan rabaa u sheego, hadduu qofku rabo inuu qiimihiisa hoos u jebiyo, yacni nin dhan baa wuxuu leeyahay waxaan rabaa gabadh shaqaysataa. Maxay tahay gabadha hadda shaqaysataa? Gabadh shaqaysata micnihi waa gabadh maasha Allahya. Marka gabadh maasha Allahya waayo nin aanay shaqaysan horta uu guursanaysaa? Su-aashaas waa in la isweydiiyaa. Marka ragga hadda imkadan u malaynaya barnaamijku inuu joog yahay.
U sheeg Faisa inuu soo qori karin qofka uu gabar garoob aan lacag rabaa.
Maya.
Pagekeena kama mid maha.
Dadka maaragtay Barnaamijka horta si fiican loo fahmay.
It's not welcome.
Dadka u malaynaya meesha inay ciyaariyo matalanba, runtii qofkii ciyaariyo kaftam iyo majaajilo raba inuu meelo kale u raadsan karaa barnaamijkan.
Wacalaykum salaam.
Gabadha oo shaqaysata oo ganacsata ah, qofka dhahaya gabadh lacag laan rabaa, Gabadhaas micnihi waa gabadh shidan, waa gabadh lacag haysata.
Faarax, soo dhawaa baayo.
De gabadh lacag haysataana waxay raadsanaysaa nin oo hagaagsan bay raadsanaysaa.
Levelkeeda ah.
Nin levelkeeda raadsanaysa. Marka horta marna ha ku seexanin ya ma shaqaysto, marna ha ku shaqeexanin inay gabadh shaqaysataa inay maaragtay ay qof aan shaqaysan.
Aato Maxamed.
Marka barnaamijka waan furayna, waxaan sugaynaa koolalka qofka nasiibka u qaata.
Axmed, soo dhawaada.
Kolley
Jamaaca Calis waa soo dhawaadagan.
WhatsAppkii uu qoran yahay. Marka qofka ugu horeeya barnaamijka runtii ka qayb qaadan doona caawa, wiilasha toddobaadkii hore, 2 weeks ago, iyaguna soo wacayna, waxaan rabnaa inaan xusuusino magacyadoodii, everything waa la hayaa. Wiilashaas wax weyn chance baa loo raadinayaa.
Walaal, thank you.
Marka waxba ha degdegina.
Nuguna kalsoonaada, because wiilashii waa maasha Allah, waxaad u malaysanaya waxoogaa Ya.
Okay, sister Sabrina. Maya, ani waxaan runta idiin sheegaya because ani time baan gelinaya programkan, waqtigii qaaligan gelinaya in wiil uu soo qoro oo come on, gabar garoob caruur leh, waxaan haysta rabaa lacag leh. I don't want to waste my time. Phone soo dhacay, soo qabo please and program ka qayb qaatay, gabar iyo garoob intaba soo dhawaada.
Waa 18 ilaa 80 qofka kasoo qayb qaadan karaana. Halo, asalaamu calaykum.
Soo dhawaada. Aniga intaas waxa waaye hadda wada hadallo ilaa hadda wax iskuma hayna walaal, 3 months.
Asalaamu calaykum. Halo.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Idinka qodadka yahay waa Guurdoon.
Kusoo dhawo barnaamijka Guurdoon.
Waa ku dhawahay Fayse iyo Fayse Cawaale iyo Hanaa Saalax, waan salaamay dhammaantiin.
Allah yasalima.
Aad baad mahadsan tahay walaalo. Maxay hayto, barnaamijkan waa barnaamijka Guurdoon. Haddaad yani la socotid, sidee baad uga qayb qaadan kartaa? Ma guurdoon baa tahay?
Waa la socdaa, waa markii labaad aan kasoo qayb galay.
Maasha Allah.
Fiicanna waa ula socdaa, si fiicanna waa ula socdaa.
Okay.
Fayse iyo labadiinaba waa idila socdaa, waa idila socdaa. Text message waa idin soo qoray.
U sheeg sharciga ka degan, waqti kale ma qaban kara, naga raali noqda wiilasha WhatsAppka. Waqtigu programka socdo ma qaban karnaa iyo hal maalin oo laga qoraayo magacyada dadka.
Okay. Sharciga barnaamijka waxaa marka oo imika na soo wacdaan oo kale, for example, qofku detailkiisa na siiyo, Wax weyn qofka detailkiisa meel baa lagu qorayaa.
Aan qori karnaa.
Qofku rabo markaa isaguna uu raadinayo ama gabadhu rabo inuu calmado oo kale, inankuu ka dhacay. Aad baan uga xumahay.
Saa soo gelay again haddana.
Hallo, asalaamu calaykum.
Soo dhawaada asxaabtaya qiimaha badan.
Hello.
Sabrina, Cabdixakiin waan ka qabtay. Is there already? Haddana again boss waa galahda waa
Hallo, asalaamu calaykum. Uu dhacay.
Waa idin wada salaamo.
Dhacay.
Alla isalima. Soo dhawaada walaalayaal.
Dadku way ka dhacayaan because telefoonadii-
Soo dhawaada barnaamijka Guurdoon qiimaha badnaa in rabaan insha Allah tacaala inay isku guursado dadka Ilaahay u calfo barnaamijka dhexdiisa. Marka soo dhawaada.
Ilaa 18.
Ilaa iyo 18 ilaa iyo 80 uu ka bilaabmaya dadka isku guursanaya 18 ilaa iyo 80 wuu soo geli karaa.
80.
Marka waxaa dhacday hadda kahor habeen baa gabar waxay kusoo qortay in 80 abay tiri oo why? Because 80-ga waxay ayaga wehel bay u baahan yihiin, sida adiga wehel ugu baahan tahay ayagana u baahan yihiin. Ama waxaa la rabaa qof walba inuu equal yahay guurka, qof walba wuu rabaa labada dhinacba. Marka waxaan leeyahay soo dhawaada aabayaasha, awowayaasha, kulli welcome. Okay, 18 ilaa iyo wuu soo geli karaa. Soo dhawaada walaal.
Okay.
Jira.
Qof baa ku jira.
Ku jira haddana ma maqlaysa
Telefoonkana is not showing. Is not showing.
Hello.
Speaker.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawow.
Qofkan codkiisu aad buu gaabay.
Codka ma dheereyn kartaa adoo raali ah? Ya wax yar sug, wax yar sug.
Wax yar sug.
Walaalay macdoo raali, voiceka down uga ah. Marka inaan microfonka u furnaan rabaa ay dadka maqlaan. Hello.
Wayna maqlaysa laakiin
Wayna maq, laakiin dadkii waa maqlayna. Waa ka xumaa wallaahi bilaa voiceka down.
Second nagu soo celi ku dheh.
In yar nagu soo celi bal, waxaan rabnaa.
Waaba gabadh weeyaan.
Yeah, good. Hadda codkuu qaadmay. Asalaamu calaykum, soo dhawaaw walaal macaan, programka barnaamijka Guurdoon.
Barnaamijka baad ku guda jirtaa. Magacaaga iyo meeshaad ka soo hadlaysid? Cawrala, Cawrala, xageed ka soo hadlaysaa? Manchester, okay.
Soo dhaw barnaamijka Guurdoon.
Cawrala, barnaamijka waa barnaamijkii Guurdoon, soo lama socotid?
Maasha Allah, very good.
Okay, marka adigu ma waxaad rabtaa in yaad yacni qofka jeceshay ha dooqaaga?
Maasha Allah, very nice.
Okay.
Walahi waa geesiyad.
Marka Horta gabadh, maasha Allah, waxaan u malaynaya waa qofkii afaraad oo gabadh oo maanta yani ilaa toddobaadkii hore barnaamijka kasoo qayb gashay.
Very good. Geesiyad ah, wallahi.
Marka adigu wiilka ama inanka jeceshay inay isguursataan, yani ha adigoo da'daada haddaad noo sheegtid.
Codka lama maqli karo walaal, naga raali noqdo. We try next week insha Allah, waxaan ku xirnaynaa microphone. Naga raali noqdo.
65 bay jirtaa gabadhu.
Salaamu calaykum. You see?
Maasha Allah.
65. Waxaa soo wacdatay gabar ah caawa, maasha Allah. Hadday ku jiraan Rag 60 ah, 55, 70 hanala soo xiriira.
Marka 65 haddaad jirtid, in ma guurdoon baa tahay?
Why not? Maasha Allah, very good.
Qofka markaad jeclaan lahayd inaad guursatid Da'diisa ama maadaama qof runtii waxoogaa, maasha Allah, yani da'du yara, yani maxaad jeclaan lahayd?
Da'da. Yahu ah Cabdistaaro, calafka nafta adiga leedahay.
Ya, okay, noo sheekee.
Maasha Allah. Why not? Sax.
Okay.
Qofkii ilaa 100 wuu guursan karaa hadduu caafimaad qabo.
Janis waxaan ku siinayaa in maxay heeto in gabadha imka hadlaysa oo runtii maadaama codka aan si fiican lagu maqlayn, inaad 2 minutes nagu soo celiso. Bal waxaan fiirinayaa speakerka wuxuu u shaqayn waayey. Ma nagu soo celin karta 2 minutes?
65.
Okay.
Guur rabo.
Bye bye.
Soo dhawaada asxaabta. Yahu wiilaa dhahay, wallahi inaa yahu jirin.
Okay, waxaan sameynayaa Microfonkaan eegno.
Guurka nin kasta hee microfonka.
Ahaa, microfonka eeg.
Microfonku furay, anaaba furay, is here. Allah, may isugu inuu
Microfonka check garee.
May, wallahi hadduu xiran yahayba.
Wuxuu leeyahay sama.
May, haddaan furay. Asxaabta, sorry, miis baa idinka noqonay. Soo dhawaada, soo dhawaada. Waxaana soo wacday.
Okay.
Hello, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Barnaamijka Guurdoon, soo dhawow. Ha, wacalaykum salaam. Jirnaa, soo dhawow. 19 jir ah, maasha Allah, haye.
Wuu ka go'ay.
Ham sorry. Okay, soo dhawaada asxaabta. Maxay ahayd, maasha Allah. Waxaan leeyahay asxaabta gadaal kasoo gashay inta horeba, mar labaad, mar saddexaad kusoo dhawaada barnaamijka Guurdoon. Waxaana soo wacday gabar 65 rabta inay guursato.
Way soo celin doontaa.
Naga raali noqda, codka baa ismaqli weynay, way soo noqotiyeen. Meeshaad ka daawa doontaan Faisa soo laado, I think.
Qaba adigu.
Hello, calaykum salaam walaal, soo dhawow. Maxamed, barnaamijka Guurdoon mar labaad kusoo dhawow.
Waan ku dhowahay walaal. Anigu horta guurumaan soo doonanay, reer iyo caruur waan leeyahay.
Haye.
Alxamdulilah, laakiin waxa anigu u yara arkaa sidan inay iska yara ciyaar ciyaar tahay.
Walaa barnaamij waxa waaye full ah walaal. Aniga waxaan kuleeyahay haddii ay xaas tahay, I think waxaan umalaya walaal inuu ku qusaynin in haddii aad xaas ahayn, in dadka aan xaaska lahayn aan kusoo dhaweynayno barnaamijka. Dad dhanaan barnaamijka wada walaal, wax ciyaar la yirahda ma jirto. Xoogaa hadalladaas ma wanaagsan aan ku hadashid.
Horta Soomaalida horta wax wanaagsan walaal, wixii wanaaggaana waa la isu sheegaa, wixii xumaantaan waa la isu sheegaa, waa la iska qabtaa.
Abo, hadda taleefonkan mashquula ka dhigaysaa, ay carry on.
Dee mashquul maaha walaala, dadka ciyaar.
Dad baana soo wacay, soo maha?
Masaakiin, dad masaakiinaba meesha ku jira. Qof walba inta aqoontiisa iyo hadalkiisa.
Aan soo dhawaada asxaabta, naga raali noqda. Maxay ahayd, dad baa soo galeen aan position ahayn oo dad xaasas ah. Meesha dad xaas looguma talagelin, waxaa loogu talagalay dadka singalada ah. Soo dhawaada mar labaad, mar saddexaad. Faisa arawane dagayga waaye. Ninka waa soo wactamaaye. Aniga uma baahni, maxay ahayd, dadaa soo galay leenkay. Soo dhawaada, soo dhawaada. Aniga asxaabta la hadal please. Timeka meesha biis ha nooga dhigin annaga. Okay, wuu ka baxay marka qofka, don't worry. Soo dhawaada adigoo raali ah. Maxay, what is this?
Slide to call. Nah, I'm not gonna. Don't need to call back.
What is this? Okay, leave it. No, we don't need it because wuxuu ku leeyahay aan waxaan iska daaya. It's not his business.
Same person.
No, I think it's different. Maba arkaba.
Check, check.
Way haddaba.
No, just pick it up.
From where? Qof wuxuu samaystay qof maba dhihi karo wax wanaagsan ma aha. Horta ani waxaa kala yaabaa our people, maasha Allah, wala hadal.
Hello, salaamu calaykum.
Okay. Maasha Allah.
Haa. Waa barnaamijkii Guurdoon. Magacaaga meesha ka soo hadlaysid?
Taleefonka Koruu ku qoran yahay, Cabaasow aboowe.
Ha, gabadhii Cawralaa soo noqotay mardhood nala soo hadashay.
Soo
Waan xusuustaa runtii, aadna waan u jeclaa inaad nagu soo celisid. Cawralo, waxaad igu tiri baan u malaynaya haddaan saxsanahay, waxaa jirtaa 65.
Maasha Allah.
Okay, Manchesterna waa degan tahay.
Walaal, waan ogahay. Afar baa u banaan, laakiin asaas si kale u hadlay.
Okay, marka qofka jeceshahay, qofka jeceshahay inay isguursataan Qofka jeceshahay inay Okay.
Maasha Allah.
Niyadaydu way ii fiican tahay, caafimaadkaygu fiican yahay, waxa keliya adduunkayga dhiman waa nin.
Maasha Allah.
Marka anigu runtii haddaan kuu sheego ninkaan raadinayo, waxaan raadinayaa nin adigu iska shabaaba oo hadduu ilaa 35.
Thank you. Asxaabta soo dhawaada.
Okay.
Thank you walaalayaal, waa mahadsantihiin.
Anigu islaan soo shaqaysatay baan ahay oo lacagtaydina waan tuurtay. Marka oday igu dul qufacay, waxaas warwarkii ma raadinayo.
Okay, maasha Allah. Soo sheega, wiilal badanaa ku jira caawa meeshane, maasha Allah.
Marka waad ka xuntahay haddaan ku ihahdo ayeeye haddaan kugu yeedho?
Ayee ha ugu yeeri walaala dheh.
Okay, walaal, marka waxa weeyaan adigu waxaad tahay 65 sanaad jirtaa because
Ayee walahi runteed waa, maasha Allah, that's true.
Okay, marka adigoo lix
Walahi that's true, that's true. Walahi codkeeda 25 uu egyahay, maasha
Okay, horta codkaaga waxaa ka muuqata qof runtii maaragtay, maasha Allah, laakiin su-aal baan ku weydiinayaa.
Soo dhawaad Walaalayaal.
Maadaama tahay qof weyn oo 65 sano jirta, in yani waxaad jeclaatay inaad qofkaad calmanayso inuu ahaado qof aad kaaga yar 30 sano.
Intaan kala hadlaya foonkaaga siiba.
Ha.
Maasha wallahi baba
Okay, marka waxa weeyaan barnaamij kalan waxay kaaga sheego Cawralo, waxa weeyaan waxaa dhici doontaa haddii aan helno inan yar oo dhalinyaro oo ilaa 30 sano jiro oo jecel inuu ku guursado, ogow inaad sawiradaada noo soo dirisid.
Run waa walaal, waa ujeedaa.
Markaa diyaar ma tahay inaad sawiradaada soo gudbisid?
Maxay qabataa? Weydiibal.
Anigu waxaan ka maara jirkayga iyo naftayda, anigu kalsooni baan ku qabaa. Anigu waan kuu sheegay, yoogaan sameeyaa.
Wow, that's nice.
Gymka waxaan tagaa adigu ilaa 5 cisho wiigii, dabaashaan tagaa.
Day, maasha Allah, very good. Waxaa leedahay insha Allah maku casuumi karnaa one day, insha Allah.
Wallah waan jeclaanaa, laakiin anigu waxaan rabaa hadda waxaas oo dhan waxa iga horeeya.
Guurka over. Okay, da'dee rabtaa wiilkaa guursanaysa?
30 sano jiro.
30, maasha Allah. Ragoo waa ujeedin.
Marka nin shaqaysta, Cawrala, nin shaqaysta baad u jeceshahay, nin maaragtay, yani maadaama tiri adu lacag baad haysataa.
Masha Allah. Insha Allah, maasha Allah.
Okay, marka adigo 65, 65 jiraad haddana jeceshahay ninkaagu inuu nin shaqaysta ahaado.
Why not?
Okay.
Maasha Allah.
Wallahi aad baad u mahadsan tahay.
Kugu farxna wallahi, soo dhawow, soo dhawow.
Yani barnaamijku runtii anagu markaan ku qornay ilaa 18 sano ilaa 80, runtii waan aaminsanayna maaragtay jiraan dad waaweyn oo keliyahood keligood guryaha degan.
Soo dhawaada. Asxaabta, waa idinka mashquulnay, foon baan ku hadlaynaa walaalayaal qaali ah. Soo dhawaada.
Marka insha Allah Cawralo, kolley dad badanna hadda waxaa laga yaabaa codka hadduu kolley ay maqlayaanna way maqlayaan. Waa lagu raadin doonaa. Waxaad sameynaysaa WhatsAppka waxaad noogu soo dirtaa Sawiradii ugu dambeeyey aad gashay, yacni bil ka hor ama dhowr wiig ka hor sawiradaadii, maxay hayto, magacaago saddexaan, shaqadaad qabatid.
Sawirkaaga. Maxay rabtaa nin dibadda mise gudaha joogo?
Su-aasha ugu dambaysan ku weydiinayo, maadaama degantahay Manchester, ma waxaad jecesha nin Ingiriiska degan mise nin Afrika degan?
Anigaa u baahan Wiilaa bala anigaa u baahan, magaci uu gudbay, maasha Allah, mujadin.
Xitaa hadduu Soomaaliya joogo wax kama qabtid?
65. Waxay tiri hadduu Soomaaliya joogan waa ugu tagayaa adduunka oo dhan, jaaniskina ka faa'iidaysta.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay Cawralo, wallaahi waa markii ugu horreysay islaan ku odhan maayo islaane, gabadh oo 65 sano jirta.
Soo dhawow. Ceeb waay Islaha dhihin, qofka ha dhihin, hadday ku tiraa dhihin.
Ha.
Walaal soo dhawow dhow had ma kugu faraxsanahay.
Qalbi furan baan kugu soo dhaweynaynaa. Adigu WhatsAppka waad haysta nambarka, sawiradaadii ugu dambeysay ilaa wiig ka hor noo soo dir, magacaago saddexan, wixii kaloo faahfaahin oo dhaadhaaraad oo aad matalanba halkan aanad ka sheegi karana noo soo gudbi. Insha Allah waxaan rajeyn doonaa in aan kuu helno Ninka aad ku nasan lahayd ood maaragtay Weysadana isku dhowran lahaydeen.
Insha Allah. Ilaah agtiis waxba ka aha.
Aad baad u mahadsantahay, Cawralo. Okay, maca asalaama.
Hay, soo dhawaada asxaabta, waa idinka mashquulnay. Maasha wallahi, maasha Allah.
Wallaahi barnaamijku meel fiican buu marayaa. Gabadh baa soo hadashay, gabadha inaa hadda codkeeda maqlisan in kale.
Hana nin ma Soo dhoofi karaa dheh. Waa laga yaabaa inaan dhahno maybe iyada dhoofis. Horta kabood waxay leedahay qof meeshuu joogu tagaa, qofka hadduu kuu yimaado adigaa la heshin karo.
Gabadhan xayeysiiyo.
Okay.
Ilaa waxaa laga yaabaa inuu inanka guursanaya
Calafkeeda meesha ku jiro. Wiilaa wuxuu yidhi anigaa raba.
Ha, gabadha 65 sanay jirtaa. Waxay tiri waxaan sameeyaa intaasoo exercise, yoga baan sameeyaa bay tiri.
Halo, asalaamu calaykum walaa, barnaamijka Gurdoon. Ha, kusoo dhawo barnaamijka Gurdoon. Allah yasalimak walaa. Barnaamijka Gurdoon bal caawa waa soo booqatay, ka qayb qaado walaa. Maya, dadka walaal waxa waaye markaan wada qorno listiga, waxaan sameynaa listi, dadkii baan wada qornaa in qofba qofkii match gareeyo baan ku qornaa. Wixii wax maanta iyo berri ma aha, 3 months ay qaadanaysa insha Allah tacaala. In gabdhahana badanaa qaarkood kama soo galaan ay public luuqay noo soo galaan hadda, laakiin maasha Allah ilaa iyo lix gabdhood baa live soo galay. Marka soo dhawo walaal, Gurdo maa tahay walaa? Thank you. Dad horta walaal magacaa? Axmed oo horta taageero walaal waa ku mahadsan tahay. In hadda cabaa ka hor wiil baana soo wacay, yacna leh dadka beenta ka daaya. Horta qofka waxaa fiican, ma ogtahay, qof ku taageero thank you la dhaha. Runta annaga mana qaawanin, waxuna maan sheegayno, dadna maana aflagaadaynayn. Runtii qof walba wuu arkaa in dad dhan oo wuxuu soo hagaagsadeen oo soo samaysteen baa waxaa la leeyahay in ciyaarta iska daaya. Dad wax ku ciyaar, dad macquul baa nahay. Buu soo dhawow, waa ku mahadsan tahay. Faisa, soo dhawow walaal oo thank you. Adigaa mudan walaal, waa mahadsan tahay, nala soo xiriir. Dee waa kaas, waa barnaamijka Guurdoon, asxaabtii wixii oo dhan kusoo xir. Soo dhawow, Hargeysa noogu salaan. Hay walaal, calaykum salaam. Soo dhawaada asxaabta. Waa ka waa arkaysaa, waa wiilal aan guurdoon ahayn, xaasas leh, yacni nasibood garaynaayo. Hargeysa nagala soo wacay, adduunka meel kastaa nagala soo wacaya. Soo dhawaada.
Halo, asalaamu calaykum. Magacaagii, meesha kasoo hadlaysid?
Hodana message kaga dira, waxaan leeyahay kan kaaga.
Maxaad walaalo?
Muqdisho, Muqdisho. Cabdey noogu salaan. Soo dhawow.
Maasha Allah, Muqdisho noogu salaam. Barnaamijka kole waad la socotaa, soo maaha? Okay, marka adiga magacaaga haddaad noo sheegtay waan ujeedaa. Maxaad yacni kaga qayban qaadan lahayd guurdoon haddaad tahay? Gabadh nooceed jeclaan lahayd inaad guursatid? Okay.
Cabdalla, soo dhawow.
Cabdullaahi, soo dhawow.
Soo walaal, naga raali noqda, koola iga soo gelgelaayo, waan apology baa idiin sameynaya. Soo dhawaada.
Tiri?
Deeqaas Riti, Sheekh Maxamed, DJ Axmed Xuseen, soo dhawaada.
Gabadh kula joogta Muqdisho?
George.
Gabadh dabadda joogta.
Dabadda.
Okay.
Okay.
Dabadda way badan tahay, marka ma waxaad jeceshahay?
Waxaan haynaa dhamaamo 65 ah.
Marka da'dana?
Oo rabto wiil 30 ah.
Ilaa imisa? Ilaa 30 jir, okay.
30, okay.
In marka dabadda joogto.
30 jir Kee joogto? Sidee way ka war Nairobi gabar joogtaan haynaa.
Gabadh Nairobi joogto maad jeceshahay mise gabdhaha Yurub jooga iyo America?
Oo 25 ah? Young, gabar Nairobi shaqaysato laba.
May, inankan wuxuu yidhi waxaan rabaa gabadh Yurub
Yurub joogto, okay. Yurub waa halkee haddaba?
Maasha Allah.
Norway waan haynaa, Norway, Sweden, halkuu rabaa?
Marka ma Yurubtan waxaad rabtaa, like Norway?
Norway waan hayaa, Sweden waan hayaa, Switzerland waan hayaa, Austria, intuu rabaa?
Mise UK, maxaad jeceshahay? Okay, Okay, mid baad sameynaysaa in aad baad umahadsantay.
UK, gabar UK joogto.
Waxaad sameynaysaa WhatsAppkii waad haysaa, waxaad kusoo gudbisaa WhatsAppka magacaago saddexan, maxay hayto faahfaahin kale haddaad maxay hayto kusoo daray sidoo imka aanad maybe ka sheegin telefoonka.
Marka annaguna waxaan sameynaynaa, dabcan waxaa jira gabdho badan iyaguna nala soo xidhiidhaya.
Caashaluul iga soo saar, text message u diraya. Soo dhawaada asxaabta qiimaha leh.
Marka annagu waxaan sameynaa dadka umaan isku aadinaa dadkaan isleenahay. Marka yani gabadh waxaa jirta hadda maybe laga yaabay ay dhahayso aniga meel kasta uu joogo calafkaygu dhibaato kuma qabo.
65 30. Haa,
Marka dad yani saasoo kale dadka isku xidhnaa. Marka we try inaan maaragtay qofkii aan islaano marka uu maaragtay isfahmi kartaan inaan marka aan kugu soo de xidhiidhno.
sorry, taleefonka ma qaban karo, iga raali noqda, live baan ku jiraa. Insha Allah asxaabta anaa hadhow idiin soo wacaayo. Soo dhawaada.
Laakiin kolley barnaamijku wuxuu qaataa 3 bilood inta qofka, because annagu dadka soo gudbinayno research badan baan ka sameynaa oo qofka iskama gudbino.
Maxaa qabataa dhawiilka?
Adii ma shaqaysata walaalo?
Maxaa qabataa Muqdisho? Maxaa ka qabataa?
Okay, nin shaqaysaa tahay.
U shaqaystaa, very good.
Bes noo soo gudbi haddaba detailkaaga kale iyo wixii faahfaahin oo kale WhatsAppka nagu soo gudbi.
Ma hore maa u guursata? Carruur maan leedahay mise hadda rabta inaad guursato? Guurkaagu wuu cusub yahay? Single, okay walaal, okay, soo dhawow.
Weligii ma guursan. Bes adigu waxaa laga yaabaa inaad si fiican maaragtay gabdho badan waxaa jira single hore u soo guursan, iyagana maaragtay jecel runtii calaf fiican inay helaan. Marka insha Allah khayr badan baan ku rajeynaynaa. Bes WhatsAppka nagala soo xidhiidh, faahfaahinta dhanna nagu rab halkaas. Aadna waad u mahadsantay Cabdullaahi. Okay walaalo, calaykum salaam, bye.
Asxaabta, in apology haddii aan akhriskiina akrin waayo, wuu iga boobsiinaya, iga raali noqda. Kulligiin waa idiin jecelnahay. Soo dhawaada barnaamijka Guurdoon. Waa walaaladiina Hana iyo Faa'isa, mar kastaba jecel dantiina in aan horumarino dhinac walba bulshada ha ahaatee. Insha Allah aan ku sii guulaysano dhinaca filmaanta iyo barnaamijka Guurdoon. Soo dhawaada.
Wixii faahfaahina waxay jira dad badan.
Unknown, oh my God, is unknown. Hello, وعليكم السلام. Ha ha, bilow walaa, soo dhawow. Halkee ka soo hadlaysaa? Iyo meeshaa ka soo wactamaysa, insha Allah noo soo dir oo noo soo qor. Cashilna qor diraya, noo soo qor iyo haddaa interest ku tahay guurka ga. Hay haye walaa, hadal. Maasha Allah walaal, thank you. Ha, dee waa ka waaba haddaaba waa sax, waa howl adag, sax. Good, yes. Ha, ku dhacay wallahi, been ma aha, sax, that's true abow, runtaa waaye. Ha, good. Jaahilnimadii weli wataanay raba inay kugu sii caayaan. Ha, waa dad gabdho aada u xishood badan shacabka Soomaali bo, taasaa ugu wacan. Ha ha ha. Geed anaaba arkay walaalow, in ayagoo tageen meelaha maxay ahayde masaajidyada ay nimanay garanayn inay soo guursadeen, dhibaatooyin kala soo kulmay. Marka waxyaabahaas arkay, ani wixii iga batay wiilasheena dhib badan ku soo dhacay ah, waxaan ani Faa'iso go'aansanay wax annaga aan leenahay inaan sameyno. Tan ku wici karta, sax? Ma haysaan phone numberkeeda? Messengerka sax? Hay, ha, okay, waxaasaan ka cararayna walaalo, inaan dadkii suuqyada iyo dhibaatadii iyo meelo kale inay galgalaan. Qofkii yacni sidiisa ahaan u guursan karo, qof kale kama celin karo, laakiin waxaan rabnaa in ciyaalka soo koraayo, in dadka waaweynaa tageen, inta dhexe inaan ka gaarno, wixii kala joognana aan isku soo xirno baan dadaalno. Laakiin saasay tahay, dad baa naga hor imaanayan, laba ciyaar baad wadaan, yani waxbaad halaynaysaan. Marka walaal, programkan program nadiif oo aad u jeedid, aad u qiimo badan.
May adduunku wuu hormaray. Same time annagii annagoo asturan baa waxaa rabnaa si qurux badan inaan dadkeenii, ma aragtay, aan wax u fahamsiino. Wiil qiimo badan oo gabadha u dhigmo. Hadda rag badan oo shaqaystaan nala soo xiriiray, gabdho bay rabaan, waa ajarna waan ka helaynaa. Gabdho fiican oo waxaa jiro rabo inay guursadaan. Sax, yes, anaaba la sheekaystayba, waxay igu yidhaahdeen sidaas baa nagu dhacday. Marka waxaan ku qasabnay inaan wixii sameyna programkii soo jiidanayo dadkeenii. Ye nin baa ku ciyaaray, gabadha way qalbijabaysaa, way iska guursanaysaa, wadshii maxay samayn kartaa? Marka inuu oga fiican yahay hadhooda nolol fiican bay iska gelin. Mar waan dadaalaynaa insha Allah tacaala hadda, laakiin haddii aan isku soo xiri karno bulshada. Walaal, magacaaga noo dhaaf insha Allah tacaala, barnaamijka waa kusoo xiran tahay. Ha, haye, sax sax. Ha, way adkaanay qofkii walaal markaa waddanka aa kasoo tagtid, qofkii dabcigiisa ma taqaana, isaga kuma yaqaano. Ha, good. Ayagana gabdhihii right waa waxay way baqaayaan. Sax. Walaal, soo dhawo. Waa qalad walaa, taas waa qalad. Alla no, Jabaanays baa guursatee, maasha. Haye, ma muslimsa? Diinta ma soo gelisay? Haye, ma kuu muslimta marka? Ma kuu muslimtay? Wallahi walaal, taragare insha Allah tacaala sida ciyaalkii diinta ugu xirmaan. Ma aha oo aboowe, insha Allah intaad nafta qabtid waa fahmi karaa waxaa ka caroota hadda waxaas kaa rida meeshaas. Haddii barnaamijkaan furnaan lahaa, gabar yani waxaan kuu raadin lahayn aan maxay ahayd kuu qalanto, gabar isfahmtaano walaasha ah. Ha. I'm so sorry wallah, waa ka xumaa aboowe. Insha Allah dadaal, ciyaalkaas diinta inaad soo gelisid, gabadha inaad muslimisid. Ha, dadaal insha Allah walaal. Ha, waa waxoogaa society way kala xiran tahay. Waan fahmi karaa walaa, aada aga xumaa wallaahi. Walaa saasaa dheheen, wax kasta waa laga soo noqdaa. Oh my God, meeqa jiro ciyaalka? Walaa saasaa dhihin, laba still day baby, waa kasoo noqon kartaa aboowe. In maxay ahayde, in gabadha diinta fahamsiin kartaa, masaajida kusoo xiri kartaa. Naagta ka dhaadhici horta marka hore, naagta dhinac ka mar, gabadha aa qabtid iska dhaadhici. Ha, iska dhaadhici iyada dhan. Marka iyada dhan iska dhaadhicisi, waxaa rabtaa ka samayn kartaa. Ha, please abo, ilmaha safe garee. Ha, hay, sax. Oh my goodness, sheeko cajaa'ib la waaye, sheekaa nooga sheekeysay calool xumo ah. Habeenna insha Allah taleefonka iPhoneka ku xirana live caadi ama microfonka. Mar labaadna soo wac mar kale, habeen kale 2 week maraa soo galnaa. Is very sad wallahi aboowe. Waxaan rabaa wiilasha adigoo kale inaa u sheegtid guurka meeshaa ka martay iyo maanta barnaamijkan jaanisku uu leeyahay. Ha walaa, insha Allah tacaala magacaaga iyo WhatsAppka noo soo dhig insha Allah. Ya ha, calaykum salaam. Groupka naga raali noqda bay. Hodan meesha ka wac, Hodan wac, because way wacday. Very good. Horta internet ma haysata?
Inta yar istaag, inta yar istaag.
Foonkeedii kor kamaba hayaba.
Ha, inta yar istaag.
Internet ma haysata umalaynayo.
Halo, asalaamu calaykum.
Magacaagii meesha ka hadlaysid, waa barnaamijkii Guurdoon.
Qofka socda Indonesia, soo dhawow.
Okay, Axmed, maadaamaad maxay heeto aada guurdoon tahay, gabadha jeclaan lahayd inay isguursataan, yani gabadh noocay ahaan lahayd?
Sheeka idinkaga sheekeynaya lifeka ha dhamaado. Oo wadankee, intee joogta?
Inay Ingiriiska kula deganaato mise yani meeshay doonto, qasab maaha. Ingiriiska haday deganaan lahayd baa jeclaan lahayd.
Taleefinka, sorry abawa, busy way, raali noqdaa.
Okay.
Yaa u baahan?
Adigu Dabcan waxaad tahay qof markaa maadaamaad guurdoon tahay, qof diyaara tahay oo dee ka bixi karaa dee guurka iyo maaragtay.
Muxuu qabtaa, weydii bal.
Ya.
Muxuu qabtaa?
Ha, dabcan shaqaysta, everything, ya. Okay, kolley maxay heeto hore maad soo guursatay horta? Okay, laakiin hadda waxaad tahay qof dee maaragtay madax banaan.
Caruur maa leedahay?
Okay, ilmo maad leedahay markaa? Ilmo maad hore usoo dhashay? Okay. Maasha Allah, aad baad horta u mahadsan tahay in barnaamijkaad kasoo qayb gashay. WhatsAppka lambarkiisa waa ka meesha, waa markii ugu horreysana soo wacdiisaan u maleynayo. WhatsAppka waxaad sameynaysaa, waxaad nagu reebaysaa wixii faahfaahinay kale, sida maxay to magacaaga saddexaad oo kale.
Soo dhawaada asxaabta, soo dhawaada.
Badanaa dadku markay yidhahdaan gabadh fiican, waxaa jira qof mataqaana faahfaahin badan oo kale sii bixinaya Oo matama dhahaya waxaan jeclay gabadhu inay gabadh dhuuban haato, waxaan jeclay gabadhu inay like wixii kale aad sii jeceshahay oo kale, for example.
Taleefanka busy ku noqonay. Waxaa soo wactamay different people. Insha Allah hadhow idiin sharxi doonaa.
Marka annaguna markaasaan dee aan kabacdi kula soo xidhiidhi doonaa, and then waxay qaadanaysaa yani time bay qaadataa inta maaragtay qof adiga Yani qofkii aan isdhihi lahayn maybe is the right person.
Ma fahmin walaal, waxa soo Maxaa ku jira barnaamijka? Waxaa noo soo wici kartaa walaal WhatsAppka nambarkeena kor ku qoran.
Time bay kule qaadanaysaa. Marka maaha like oo inankuu soo wacay Qofkiina waa kana qofka saa hore laga yani maha saas.
Caaqilow.
Marka waa time bay qaadataa, because waxaan jecelahay anagu inaan match wax la yidhahdo sameyno.
Sheekada maa kugu cusub, Maxamed? Sheekada waa guurdoon. Soo dhawow.
Qof kasta qofkaas israahno allele this is baa matchkiisiya, qofkana allelehe maybe Axmed oo kale maaragtay ay ku fiican tahay. Kabacdi sida aan ku bilowno. Marka kolle WhatsAppkii baad haysataa, anytimena waad na soo wici kartaa. Especially waxaad na soo wici kartaa wixii laga bilaabo kolle, not every day, dad badan baa maalmihii caadiga xitaa soo wacaya, laga bilaabo from Every 2 weeks, Saturday anagu maadaama soo gelayno Friday oo kale, waxa weye dadku way soo wici karaan oo markaa anaga telefoonada waan qaban karnaa, amaba xitaa wixii message ah oo kale.
every 2 weeks time. Saturday. Ama soo wac, message-ka noo dhaaf. Okay, sorry walaal, fursad waa ku siinaynaa, soo wactan.
Okay, aad baad mahadsan tahay.
Sawirkaaga noo soo dir Please, adoo raali ah.
Haddii sawirna aad soo digi karto way fiicnaan lahayd. Okay walaal, thank you very much. Yeah, bye bye bye.
Dad baa soo wactamaya, sorry, yaa naga raali ahaada, laakiin foonka waxaa soo wici kartaan WhatsAppka, call waiting buu leeyahay, waa soo geli kartaan ya, insha Allah tacaala hadduu busy sheego. Bal oga sheekee, bal sheekada waad maqlaysay, yarka waxaa ku dhacay.
Inanka horta telefoonada maasha Allah way iska soo dhacayaan. Inanku wuxuu leeyahay gabadh caddaan u guursaday.
Ha, gabadhina diintii.
Telefoonka qabarta Kolka.
Wallaahi. Halo, asalaamu calaykum. Abuu, codkaada wax yar kor ma u qaadi kartaa adoo raali ah? Wacalaykum salaam. Intee kasoo wactama, abuu? Kenya. Magacaaga adoo raali ah? Magacaa? Cali Nuur, kusoo dhawaan barnaamijka Guurdoon. Bal caawa adna ma advice baa wadaa mise guurdoon aad tahay?
Okay.
Male ma qabanayso, ku isxira. Gabar.
Ha.
Gabar. Oh my goodness, you see, waxa kusoo qoraysay ceeb waaye, ceeb ha kusoo qoran.
Ha, because waxaan barnaamijkan wuxuu kaga duwan yahay Haddii barnaamijyo kale lasoo arkay Guurdoon annaga waa from da'da 18-ka ilaa 80 qofku kasoo qayb geli karaa.
Markasta idin sheegay. Kusoo qorna waxaas. Dad diin lahaana hala xishooda wiilasha qaarkood yaa dhaay gabar aniga waxaasaan rabaa, ceeb waaye.
Marka iyadu waxaa laga yaabaa maadaama ay tahay Waxay tiri 65 baan jiraa, laakiin waxay tiri dee isuma haysato inay 65 jirto.
Soo dhawaada asxaabta.
Ma waad ka yaabtay, walaalo?
65 waaye, she need Wheelchair rabtaa ilaa 80 gabadha guursan kartaa.
Diiniyan walaalo, soo ma ogid diiniyan soo ma ogid qofka bil'aadmiga ah intuu nool yahay xaq wuxuu u leeyahay inuu guursado, ilaa intuu ka dhimanayo xaq buu leeyahay, diintu ma diidayso.
Yes.
Ha, marka may dad baa fan yani hadda runtii maanta waxay u noqotay aniga laftigeyga waan yani maan filayn inuu barnaamijkan soo wacayo qof da'daa jira.
No, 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 anaga wadamada aan joogno way guursadaan. Way guursadaan. Soo dhawaada asxaabtaya.
Laakiin way dhacday, anaga jaanis waxaan siinayna ilaa 80 aan siinayna.
Laakiin Na waxaan rabnaa anaga jaahilnima nama haysay.
Ya.
Maxaa ku dhacay dadkeeni? Waxay kulahay subxaan Allah, 80 ilaa 80 ba ilaa 65 ba. Qofka naf buu leeyahay, nafta adiga leeda buu leeyahay.
Haa, qof yani ciyaaraysa maad ka wadaa?
May.
Maya, waxaa lagu ogaan karaa annaga barnaamijkayga wuxuu kaga duwan yahay barnaamijyada kale, walaalo. Hadda for example, qofku hadduu daacad ka tahay, guurdoon yahay, magaciisa saddexaad markuu waa inuu detailkiisa soo diraa, sawir oo yani gabadha hadda waxaan ka codsaday inay soo dirto sawir oo dee at least cusub, dee maaha yani sawir ay gashay maybe 20 sano, hadda now sawir ay gashay. Marka qofka hadduu intuu kula soo hadlo hadhow la waayo, dadkaas de markaa dad serious maaha moogti. Saasaa lagu kala garan karaa dadka seriouska ah oo raba inay runtii guursadaan iyo dadka telefoonada iska soo garaacaya oo dee dadka iska dhibaya. Dadka saasaa lagu kala garan karaa moogti.
Soo dhawaada, soo dhawaada.
Dad badan baa xitaa dhalinyaro badan baa iska soo wacaysa oo iska soo wacaysa for kaftan oo kale, for example.
Barnaamijka Guurdoon. Insha Allah haddii aan taleefonka uu mashquul noqdo, messengerka waa noogu dhaafi kartaa.
Ha.
In wixii faahfaahin ah.
Marka tinkiina kuu ka go'ay.
Timeka eg.
Inanku runtii aad wuxuu uga yaabanaa gabadha oo 65 jirta.
Faahfaahin ah. Wuu ku jiraa wiilkii. Hello.
Halkaan maqlay.
Wuu go'ay.
Go'ay. Inanku wuxuu ka yaabanayay gabadha 65-ka sano jirta ee soo wacday oo guurdoonka ah, laakiin waxa weeyaan anigu runtii marka hore waan ismaan lahayn barnaamijkan waxaa soo wacaysaa 65 years old, laakiin why not? Hadday rabto inay guursato, yaa u diidi karaa?
Hala. Magacaaga walaal iyo meesha ka soo codtamaysa? Calaykum salaam. Soo dhawo buwe barnaamijka Guurdoon.
Way ka dhacayaan dadku.
Wadhaba ha, wacalaykum salaam walaal, soo dhawo barnaamijka Guurdoon, kusoo dhawo. Oho, magacaaga? Qadar. Okay walaa, barnaamijkan last week buu wuxuu bilaabmay last week, ha, 2 weeks ago. Waxaan ugu talagalnay bulshada Soomaaliyeed ee ku nool caalamka inaan isku xirno. Marka kusoo dhawo walaal. Okay, buu soo dhawow insha Allah tacaala. Waxaa noo soo diraysaa sawirkaaga, nambarkaaga iyo shaqada ka shaqaysid. Ma shaqaysaa? Okay walaal, maasha Allah. Marka maxaa rabtaa gabar halkay joogto? Raaga soo dhawo bo Maxamed, soo dhawo. Gabar isleedahay gabar wadankii joogto ma rabtaa mise gabar dibadaha joogto? Tii calafkaaga iyo si maasha qof iimaan la waaye. Haye walaal, insha Allah tacaala WhatsAppka waxaa noogu soo diray sawirkaaga, nambarkaaga soo kan maaha?
Faahfaahinta ku dhan.
Kan laftiisa ma walaal, waxaa soo qortaa text message magacaaga oo sax ah, sawirkaaga, sida listiga kuugu darno, because maasha Allah dadka way kala fiican yihiin. Qof iimaan le baa tahay. Qofka hadduu yiri everywhere, maasha Allah, shaqadaba dhinacaa nagala wada. Adiga aada u mahadsantahay walaalkiis, because waxaa fiican qofki inuu fiiriyo naftiisa kaliya ma aha, waa inuu qof kasta fiiriyo. Hadda adigoo kale gabar walaasha Afrika joogto ama mid kana joogto, waxaa laga yaaba inaa calfatid un, yacni qofka in adna kheyr Ilaahay kaaga dhigo aa u bilowda ragga walaalaha adigoo kale ah. Laakiin haddaa dhahda mid waxaan rabaa aniga halkan joogto, aa ku dhegta halkii, anaga istaagaan noqonaynaa, moogtahay, xoogaa shaqadii ma soconayso. Ha, it's very good abo, thank you, kaaga mahad celinaya. Ha abo, nambarkan aan ku isticmaalnaa WhatsAppka. Haddii aan kaa qaban weyno, messageka noo dhaaf, waa iska busy, laakiin wuu kula soo xiriireynaa. Walaal, isku soo dhawo barnaamijka mar kale.
Hay walaa, insha Allah. Hay, hay, soo dhawo, baba. Hay, hayba, hayba. Maasha Allah, waa wiil Soomaali iimaan leh, kasoo wactama Qadar jiro. Gabadh Soomaali meel kasta joogto, ejkay rabto ha jirto, happy buu ku yahay, ku faraxsan yahay, maasha Allah. Qiimo badan dee waa kaay. Raggan waxaa laga rabaa inaan saas kusoo dhaweysano, gabdhahana sidoo kale, in yani labada dhinacba, haddii labada dhinacba ay saa u socoto, yani sheekadu way dhaqaaqaysaa.
Dad ba waxay leeyihin barnaamijka waxaa ka khaldan.
Soo dhawaada.
Halo, asalaamu calaykum.
Maxaa qaldan?
Ha, magacay, meesha kasoo hadlaysid, walaalo?
Walaal, waxaan joogaa magaalada Muqdisho.
Okay, magacaaga?
Waa Cabaas Nageeriya kada.
Magacaaga?
Waxaan ahay marka hore barnaamijka.
Barnaamijka waxaad ku guda jirtaa barnaamijkii Guurdoon.
Waan dareensanahay barnaamijka toos inuu ku jiro, aad mahadsantihiin. Barnaamijkeenana waxa waa barnaamij markii ugu horeysa aan arko, aadan horta idinkaga mahadcelinaya.
Maasha Allah.
Aad baad mahadsan tahay.
Thank you.
Waa yar asna dee dhalinyarada guurdoonka iska ah, magaalada Xamarna jooga.
Okay, maasha Allah.
Marka waa dadku isku dooq ma aha.
Adig marka
Dooqaygaan rabay inaan
Okay, dooqaaga adiga markaa muxuu noqon doonaa, insha Allah?
Markaan da'da ka eego waa 18 to 22.
22.
Ilaa 18.
Very good.
Maasha Allah, waa da' fiican.
Udhexeysa.
Okay, adigu markaa ma da'da maad ka yartahay mise waad ka weyn tahay?
May.
Adigu imse jirtaa? Telefoonadu isu dhex geliyaan.
Haye.
Charles.
Ankaare.
Insiiya fiican.
Ha.
Kole Charles waxaa loo waayay in dadka runtii
Timeka eeg bal, barnaamijka intay hadda ku jirnaa.
In dadkii looga jawaabo su-aal kasto.
Waqtiyaan galna timeka ka
I think waxaan u maleynayaa, let me go back.
Let's try what time we start.
Aha, barnaamijku waa gabagabo.
Hello. Calaykum salaam walaa, barnaamijka een kusoo dhawaa Guurdoon. Waa la fiican yahay.
5 minute baa hadhay barnaamijka.
Okay, soo dhawaa walaal, barnaamijka Guurdoon kusoo dhawow. Alxamdulilah. Shuruudda inaad shaqaysid, gabadha markaa guursanaysid oo income enough kusoo galo. Okay. Oh, okay. Alright. Okay. 23. Okay walaal, marka okay, waa shaqaysataa, nolol enough haysataa. Marka maxaa rabtaa gabadha aad guursanaysa, intee rabtaa inay joogto? Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Thank you boy, maasha Allah, very good, very good. Abo, waa mahadsan tahay. Sawirkaaga noo soo dir iyo magacaago saddexan. Marka maasha Allah, waanu kusoo dhaweyneynaa, waa kula soo xiriireynaa. Walaa numberkan qadna waa kasoo wici kartaa, WhatsAppna waa kasoo wici kartaa, labadaba. Dhib ma laha, adoo noola soo xiriir, annagana text message kuu soo direynaa.
Marka barnaamijku waa
Facebookyadana waa Kahana iyo Faisa, labadaas waa nagala soo xiriiri kartaa. Kusoo dhawo barnaamijka. Haddana 5 minute noo dhib, waa gabagabo insha Allah tacaala. Waxaan soo gelaynaa satabdi, hadma waa sabdeeda kala soo socoto, labadii maraan soo galnaa. Soo dhawow. Okay. Hay. Okay walaal, thank you so much. Maasha Allah, caawa wiilal fiican oo Soomaalina soo wacay. Gabdhaha everywhere meesha rabaan ha joogaan. Abu ajar Allah idinka siiye ya insha Allah. Asalaamu calaykum. Magaca waxaa ku qortay Guurdoon, Guurdoon. Haye, Hana Saalax ku qoro.
Hana Saalax. Ha, hay walaal, asalaamu calaykum. Hay. Barnaamijku waa gebagabo, naga raali noqdaha, times running.
Okay. Barnaamijku waa gabagabo. Mid baan rabnaa kolley maanta dhammaan horta dadka caawa soo wactamay waan maxay hayto u hambalyeynayna, waan u mahadnaqaynaa. Mid 2 weeks ago dadkii soo wacay iyo maanta dadka soo wacay hanaga warsugeen. Waxa dhacdaa gabdha runtii waa ujeedaan gabdhuhu aad bay u yaryihiin soo wactamaya. Calaykum salaam. Sababtan waxa weeyaan gabdhihii maaragtay gabdhaha Soomaalida runtii way xishoonayaan. Marka waxaan sameynaa gabadhii kolle WhatsAppka dhinaciisa nagala soo xidhiidhaan.
Messengerka naga soo wacan badankood.
Marka inamada ha degdegina, taan bay qaadanaysaa inta lagu raadinayo qofkaan isleenahay markaas qofkaasaa maaragtay lagu xidhi karaa qofka. Marka maaha wax habeen iyo maalin in la leeyahay hebel iyo hebla waa kaasa. Marka timena siiya, idinkuna timesa siiya. Waxaan waa guur weeyaan. Inan laba shay baan raba caawa inaan ka hadlo. Inan baa soo hadlay mar dhaweed. Inankaas wuxuu yacni runtii aada uga yaabanaa barnaamijkan uu dhahayay hadduu barnaamijkan jiri lahaa dhowr sannadood ka her, dhibaato hadda maanta hadda haysata kumay dhacdeen. Inankaas wuxuu joogay dalalka Yurub mid ka mid a, tuulu deganaa.
Meel ka mid
Waxaa dhacday inuu kolley nin guurdoona markaa ahaa.
Gabar Soomaali la hadlay.
Duruuf Gabadh Soomaaliyeed janis uu waayay runtii markaa uu ku calmado. Duruuftu waxay ku kaliftay inuu guursado gabadh ajnabiya, ay caruur u dhashay gabadhii ajnabiga ahayd, aanay gabadhu gabadh muslima aanay ahayn oo runtii diintii aanay ku jirinna.
Caruurtana diin ay haysan.
Caruurtiina uu leeyahay shaki badan waxaan ka qabaa inay caruurtana noqon doonaan caruur muslina. Marka waxyaalo badan baa jirta runtii oo marka qurbaha la joogo dhacaysa, gabdho badan, dhalinyaro, dad badan oo maxay tahay guurdoona oo duruufta ku kalifayso in maaragtay ay waayaan maaragtay qaabka isku guursan lahaayeen. Qof kasta maaha, dad badan baa runtii taga dalkii oo xagga kasoo guursada, laakiin marmarka qaarkood way fiicantay qofku inuu qofku guursan lahaa runtii, xitaa hadduu meel fog joogo, inuu marka hore uu iska hubiyo oo qofkii uu si fiican isaga hubiyo oo dee waxaweyn meeshu waxa waa guur moogta. Marka anagana sida marka hore ku sheegnay sababta nagu kaliftay in barnaamijka runtii aan soo bandhigno, maadaama nahay gabdho runtii aad iyo aad social media u isticmaala oo wax badan runtii barnaamijyo badan iyo filmo badan ka sameeyey, maxay hayto nolosha Facebook oo kale for example. Tijaabo tusaale waxaa jirta barnaamij ama riwaayad gaaban oo sheeko gaaban aan ka sameynay jacaylka Facebooka, maxay hayto iyo kalluumeysiga Facebooka. Waa jacaylka Facebook iyo kalluumeysiga Facebook. Marka haddaad tagtaan YouTube channelkayga Hoggaan Wanaagsan TV, YouTube channelkayga Hoggaan Wanaagsan TV haddaad tagtaan, barnaamijyo badan oo aan u sameynay oo wacyigelina runtii aan u sameynay dadka Soomaaliyeed baa jirta. Barnaamijkana waa barnaamij rabna runtii inuu isku xidho dadka raba inay isguursadaan meel kasta ay joogaan. Marka kolley waxa weeyaan microfonka waxaan ku wareejinayaa Hana maadaama barnaamijku yahay gabagabo.
Ha, barnaamijka horta wuxuu leeyahay faa'iido badan, laakiin aan waxaa aada uga xumahay dad badan Soomaalida oo dhan ma wada iiday. Aniga hal qof soo wactantay yiri negative barnaamijka. Waxaan rabaa inaan laba advice idinka siiyo, ma wanaagsan, something like that. Waana arkaysaan dhibaatada loo qabo. Annaga wax wanaagsan unbaan lasoo fadhiisanay, wax bulshadeena u fiicanaa lasoo fadhiisanay, wanaagiinaan jecelnahay, waayo qofka walaalkiis xumaato uma quuro. Marka walaalayaan, walaalayaan, waxaan leenahay barnaamijka waa barnaamij noo dan ah, sidan Soomaali u wadanahay, danteena gaarka ah baan oga hadlaynaa, hadday guur noqoto, hadday advice noqoto iyo haddii ay siyaasad noqoto in kalaba. Marka kusoo dhawaada markasta, waa idiin jecelnahay. Habeen wacan oo wanaagsan. Waa inoo insha Allah in 2 weeks after barnaamijka Guurdoon.
2 weeks after.
Gabdhaha iyo wiilasha waxaan leeyahay habeen wacan oo wanaagsan, waqtigaa idiin wacnaado. Mac salaama. Faisal, what do you say?
Wallahi waxaan lahaa dee habeen wanaagsan dhammaantiin, aad baa u mahadsantihiin. Barnaamijkana ha laga faa'iidaysto. Maxay to insha Allahna waxaan idiin rajeynaynaa kheyr badan. Waxaan ka xumahay in aanan qof kasta qoraalkiisa runtii aanan raaci karin.
Wada Apology wallahi taas.
Laakiin waxaan sameynaynaa in toddobaadka soo socda aan jaanis fiican siinayno dadka kale iyagu maaragtay raba in ay barnaamijka kaga qayb qaataan, maxay hayto sabuuradda. Marka aad iyo aad ba u mahadsantihiin. Intan labada toddobaada soo socda idinla kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa Salaanta Islaamka.
Wacan.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi Wabarakaatu.
wabarakaatu.
Night.